Ilan hooyoy, ha eedaabin hooyoy, hana aafoobin hooyoy. Araxdiyo faygay, aqoontiyo aragtidayday, tii lagu aamina naftayday, ha aafoobin hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Ayaan Luul, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Caawa ujeediin jawigu wuu bedelan yahay, maasha Allah. Ayaan Luul caawa dhalashadeedii waaye. Dhalasho aniga ma jecel inaad dhigto, laakiin gabdhahayga arrintan maasha Allah kasoo shaqeeyeen, waan uga mahad celinayaa, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, xafladda nagala soo qayb gala. Waa dhalashadeydii. Dumarka dhalashadooda badanaa maaragta ma soo bandhigaan, laakiin caawa gabdhahayga kasoo shaqeeyeen iyo 10K subscriberka aan gaaray. Idinkan waxaan idin leeyahay, maadaama idinka aan wejigiina ku gaaray, asxaabta channelka Ayaan Luul ku xiran, waxaan rabaa xafladda inay igala qayb gashaan. Waanan idinkaga mahad celinayaa heerka caawa isoo gaarsiiseen, aada iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa arrintan ka dambeeyey, maasha Allah, Ismahaan oo ku mahad celinaa. Hooy, thank you so much. Inkastoo birthday aad jecleen waa ogtiin, laakiin shaqada aad qabateen waa idinkaga mahad celinaya. Shaqo qurux badan aad qabateen. Hibo, maasha Allah, iyadana waxaa waaye waa gabadheeda. Weli idinka ma arkin kaamerada. Hibi Caasho way ka baqaan. Caashan hadda qofka kaamerada naga duubaya gadaalay taagan tahay. Waa Caasho, Ismahaan ay ku xigtaa, Hibona way ka weyn tahay. Caasho, Hibo iyo Ismahaan iyo Deeqo, kulligood waa uga mahad celinaya gabdhahayga oo dhan. Hawshan keli hal qof keliya ma sameynin. Ismahaan waa qofka guriga ugu weyn oo ugu horeyso. Alxamdulilah, farxaddan gabdhahayga iyaga ayaa soo gaarsiiyey. Waxaa waa hooyo family qurux badanaa kasoo jeedin, hooyo qurux badanaa idin dhashay oo idin soo barbaarisay. That's why anoo qofna aan u baahan aa garbeyga soo istaagteen. Waxaa tihiin sida runta garbeyga aan ku duulaay. Waxaa tihiin, maasha Allah, sharafteyda waa idinka, quruxdeydana waa idinka. Aad ayaan idinkugu faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan sheegay ma aqaan. Aad iyo aad aa hawsha ay qabteen gabdhayga aan ugu faraxsanahay, aan uga mahad celinayaa. Intaan haysanin maaragtay Allaha siiyo, anna Allaha ii siyaadiyo. Gabdhayga quruxda badan Allaha ii barakeeyo. Aada ugu faraxsana wallahi bilaahi. Sharafteeda waa sharaftiina, quruxdeeda waa quruxdiina, wanaagiina waa wanaagiina waa wanaageyga, maasha Allah. Waxaa hooyo fiican iyo aabo fiican hadday idin soo barbaarin laheen, maaragtay, maanta xaflad dad dan kasoo qayb galoo kale ayaa u sharaxdeen, aada garbeeg usoo istaagteen, maasha Allah. Anoona qofna u baahan aadaan ii farxad gelinaysiin, aadaan qalbigeyga, maasha Allah, farxad badanaa u dareemaya. Waan idiin maxal celinaya, hooyo macaan. I love you man, thank you so much, hooyo Hibo.
Asxaabta.
Maasha Allah, maasha Allah, thank you so much. Caasha, adigan hooyo waxaa waa Caasho zaaid ay kaamerada uga baqdaa, gadaalayn taagan tahay. Si walba caawa dhaha way diiday. Marka ilmaha wuxuu rabin laguma qasbo. Thank you so much aan idin leeyahay kulligiin, waa idiin mahad celinaya.
Asxaabta way 10K gaarsiiyeen. Without you guys may gaari laheen. Aada umahadsantihiin guys, really. Gabdho, habaryar, abti, adeer, qof kasta oo hooyo garab galay, thank you guys very much for helping hooyo reach her goal.
Naxariista, quruxda, wanaagga hooyaday macaanaa ka keenay. Ilaahay maaragtay adduunkan way hooyada way noosha. Ilaahay caafimaadka ii siiya, cimri dheer.
Amiin.
Maaragtay gabdhahaygana saasoo kale ana iga keeneen. Sida runtana laba family oo qurux badan ay kasoo jeedaan, mujtamaca dhexdiisana maaragtay magac weyn labada faamiliba ku leh. Wanaagga iyo quruxdana gabar walba waa hooyadeed, maasha Allah. Intaa haysan gabdhaha Allaha siiyo, intay u joogaan Allah u barakeeyo, anna Allah ii barakeeyo mar walbo. Aadaan hooy idinkugu faraxsanahay, maasha Allah. Hawshaa caawa qabateen aadaan idinkaga mahad celinaya. Birthday ma rabin, laakiin shaqadaa qabateen waa shaqo aada u qurux badan, time geliseen. Aada ugu faraxsanahay inaa idinka idin farxad geliyo, idinka idinkaga mahad celiyaayo mar walba. Iwan maaragtay idin aan weyneeyo waxaa qabateena maaragtay aniga agteeda ku weyn, waan idinkaga mahad celinayaa. Asxaabta channelkee ku xiran waxaa idin leeyahay usoo mahad celiya gabdhahayga. Waa aragteen waxay qabteen. Gabar walba waxaa waaye waxaan ma qabato. Intaan haysan gabdhaha walaalahaysaan u sheegay, Allaha siiyo. Inta ay maaragtay Ciyaalka ay ka wareersan yihiin Allah usoo hadeeyo, insha Allah. Ismahaan, Hibo, Caasho, mar walba waxaan idin leeyahay I love you, waa idin jeclahay. Thank you so much. Aqligayga, garbahayga, maskaxdayga, idinka la-aantiin meel ma mareen. Haddii iyaga ahayn waxba ma qabteen, maaragtay, meelna ma marin ahayn. Uu ugu horeeya Mukhtaar Muuse Ciga, xaajigayga, asaga la-aantiis iyo Ismahaan siibo iyo Caasho iyo Hibo, waxaa waa garbahayga aan ku duulo, indhahayga, aragtidayda, nuurkayga waa iyaga. Iyaga hadday ahayn meelna ma gaareen, waxna ma qabsadeen. Heerka aan maanta taaganahay inaana qof bini aadan aan u baahanin, aan wax walba aan qabsanahay. Dhinaca aan ka leecawo, maaragta, Ismahaan waa garabkayga koowaad. Dhinacaan ka leeca waa qofka isoo toosiyo. Waxaan u baahdo mar walba waa qofka, maaragtay, aan i dareemsiinin, maaragtay, inaan wax u baahdo. Mar walba habeenay maalin ay garab taagan tahay. Hataa anoo waxba u sheegin waa qofka dareemo dhibaatadeyda. Hooyaa tahay, mar walba dhibaato waa dareemaysaa, culeys uu kula soo darsaya. Culeyskeyga qofka dareemo waay, dhibkeyga qofka dareemo waay. Maasha Allah, waa aaday u naxariis badan tahay. Gurigeeda Allah u barakay. Caawa gurigeedaan joogaa, gurigeeda igu casuumtay, gurigeeda, ma aragtay, aan fadhinaa. Ilaahay gurigeeda iyo xaajigeeda iyo awlaadeeda ayadan Allah u barakeeyo. Waa faraxsanahay. Waxaa idin sheega ma aqaano. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin oo idinkan. Haddana giftigii ay keeneen, maaragta, maasha Allah, gabdhahaygaan fiirineynaa halkaa. Hay, giftiga, insha Allah, giftigaa fiirineynaa. In reere macmacaan ma ihi, alaabta ciyaalkale ku faatixeysanayaan. Giftiga ugu horeeya waa kana, insha Allah, waa isla arkeenaa haddii Ilaah yiraahdo. Waa ujeediin koley magacaas qofki yaqaano la yaqaano.
Pandora.
Wow, waa ujeediin, meeshaan waxaa ku jirto Gacanaa ku jirto, maasha Allah.
Gacan.
Thank you, Ismahaan.
Tas galka galka, dhanka kale, dhanka kale, dhanka kale. Magaca la arkee, miskiin lagama aho. Saas waa dhalata dadka.
Ya, waa aragtiin koley, real waaye, maasha Allah. Kan inta noo dhig. Insha Allah waxaan isla arkeynaa alaabta kale inta la keenay. Halkaana waxaa ku jirto boorso, waa ujeediin ayadana. Thank you so much hooy, waa mahadsantiin gabdhahaygi. Halkaana boorso waxaa la maamada bal labada beri ku xaragooto. Ya, giftigii saddexaad waxaa kana asagana, maasha Allah, waxaa waaye barfuum waaye, ujeediin.
Daisy Love.
Waa arkaysiin, barfuum waaye. Waa fiirinayna, waa urina. Asxaabtana ha ila carfiyaan, way ogyihiin hooyadood caraf inay jeceshahay, maasha Allah. Ila arka, kana waa fureynaa haddii Ilaah yiraahdo. Koley aniga waxaa waay gabdhahay way yaqaanin carafta. Aniga barfuunihii aan jeclaa ka helo way yaqaanin, maasha Allah.
Wiilka eedada u tahana una soo caawi.
Ya, waxaa waay, waxaa la hawsha keligeen ma nihin. Qadar, thank you so much eed, waa mahadsan tahay adigana. Ya, hawsha hadda ii sheegayaan waxaan dhan anigu iga qarinayeen maanta dhan, ma fahamta inay sameynayaan, laakiin Yariiskaa soo kashifay oo warka soo sheegay.
It was not easy.
Marka thank you so much aa kuleeyahay Qadar. Qadar waa wiil eedu ahay oo maaragta Mukhtaar oo adeer u yahay. Waa mahadsantaan kuleeyahay adigana wiilkaygii, aadaa kaaga mahad celinaya giftiga, maasha Allah, aa keentay.
Ubaxaadii sawirkaadana tus.
Ubaxeygii, sawirkeygi waaba la arkay ilaa daay soomeen waxaa duduubeyseen.
Guys, look at the family picture.
Yaa, ageka ma aqaan meelay kusoo qoreen, anaa idinka dabageynayo. Alxamdulilah, Ilahay cimrigeyga ii barakeeya. 44 sanaa jira, 44 kale iyo kasii badan insha Allah. Tii ilmaheeda iyo gurigeeda la joogta Ilaaha naga dhigo.
Flowerkaada tus.
Allah noo barakeeyo. Maxaa wax dhan waa loo jeedaa, flowerka adduunyada iyo hadiyadda aa keenteen, Caasho, Hibo.
Real waaya. Waraabi, you kaa dhimanin.
Insha Allah. Thank you so much, thank you so much. Waa mahadsantihiin.
Gabdhahayga iyo wiilkayga, kulligiin waa mahadsantihiin.
Asxaabta waa mahadsantihiin. Hooy, how do you feel 10K gaartay?
Aada u faraxsanahay. Asxaabtii gaarsiiyeen oo oga mahadcelinaya. Xafladan waa inaa Niyeysanaysiin insha Allah.
Waa u direena. Reer Muqdisho waa nii keeninaya, reer Kenya.
Aada uga mahad celinayaa intii igala qayb qaadatay oo dhan, asxaabta channelkeeda ku xiran, maaragtay, youtuberin qaas oo walaashay Farxii Tawakal ugu horeysa oo ay caawiyeen, ayagana aad iyo aad uga mahad celinaya. 10K-gaas aniga 10 waxay iila mid tahay kunkiiba inaan gaaro kale. Aad iyo aada walaa u faraxsanahay, mala soo koobi kara farxadeyda.
Ha Farxiyo, keega DHL kuu soo saaraya.
Waxaa waaye inta iga team Farxii Tawakal waa channelka intiis ugu badan, qaybta ugu badan team Farxii Tawakal ka qaateen. Waxaan idin leeyahay family Farxii Tawakalna aada iyo aada idinkan u mahadsantihiin. Channelka waxaa waayihii dambe dadka kor usoo qaaday ay ka kowtaa walaashay. Insha Allah dar Ilaahay aan walaal kunahay, waa jeclaa, Ilaahay dartiisaan ku jeclaa, waana salaamaya iyadana. Maamada waxaa waaye baadhi happy birthday iyo waxaas dadka ka dambeeya ama weligay aan dhigay ma ihi, laakiin waa ka taliyeen gabdhahayga, maasha Allah, waxaa inay sameeyaan waan uga mahad celinayaa. Alxamdulilah, waxay sameeyeen maxaa waaye way ku mahadsan yihiin. Aadayn walaa ii farxad geliyeen. Qof walbo, saaxiib, walaal, wax walba ayaga ay ah, maasha Allah, support badan iyo garbahayga mar walba ay taagan yihiin. Wax walba u baahdo meeshaan mar walba inaan ka liicayo, maaragtay, aan isleeyahay meeshaan aan ka liicaysaaba, ayaga ayaa iga taagan. Dhibaato kasta ayaga ayaa iga hortaagan inay ugu dhacdo. Ilaahay ka soko, wax walba ayaga ayaa, ma aragtay, hadday qarash tahay, hadday xoog tahay, hadday caqli tahay, ayaga ayaa mar walba i garab taagan. Inaan qof cadowgeyga aan u jabo ama naag cadowgeyga inaan u loodana, ayaga ayaa mar walba iga hor istaagan. Gabdhahayga aad iyo aada u jeclaa, aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Farxadeedana lama soo koobi karo wallahi, sida runta. Iyo Caasho iyo Hibo waxa waaye wax walbay walaahi ii yihiin, waa garbahayga waaye. Wax walba u baahdo, maaragtay, uma baahni cadowgeygana. Mar alaaliya markaan isleeyahay cadowgayga, maaragtay, aa u jabaysaa iyo, maaragtay, waxyar oo tushuush igu furmo, mar walba ayaga ayaa i garab taagan. Alxamdulilah, wax walba ayaga ay support gareeyaan, wax walba ayaga ayaa, maaragtay, ila garab taagan. Waa saaxiibadayda, waa gabdhahayga. Gabdhahaygan sida runta ah markaa run idiin sheego, gabar walbana waxaa kula dardaarmaya inay hooyadeed la saaxiibto. Sida runta aniga oo qofna u faanaynin, saaxiib kale ma lahan, waxay saaxiib leeyihiin waa aniga oo keliya. Qofkana soo raaca waa gabadheeda Iqra Sharaf. Iqra Sharafna waa u mahad celinaya iyadana. Gabar kale anaga, ma aragtay, saaxiibna nalama ahan, faamiligeenana haddaan nahay naguma soo dhex darsamto. Iqrana maasha Allah waa gabar yar oo aan aada u jeclahay oo habar yar aan u ahay, waan u mahad celinaya iyadana, gurigeeda inuu Ilaahay u barakeeyo oolaadeeda.
Amiin.
Alxamdulilah, oolaada Iqra, oolaada durbadiibu kula jeclaaday, waa kuu niyeystay. Allah ku siiya habaryar kuwa kheyr qaba insha Allah. Ilaah ku siiya dhabarkaada kuwa kheyr qaba, Ilaahay oo laga beeraa. Already waxaa waaye farxadiya iga badatay, xagga ila gashay. Marka insha Allah habar waa ku salaamaya adii odagaadana insha Allah. Ismaan.
Yeah, hooyo.
Thank you so much. Dacaawo dhanaa idin leeyahay. Ya saaxiibadayda waaye, la taliyayaashayda waaye, gacanyarayaashayda waaye gabdhahayga. Ya ayaga haddii aan YouTube-kayga meel muu gaari lahayn, ayaga haddii aan horumar badan maan sameyn lahayn, uu aabahoodna uu ugu horeeyo, asagana meesha kama maqno. Mukhtaar waxaa waaye isagana kaalin weyn dadka ma ogo ayuu ka qaataa YouTube-ka, commentiga haddee tahay, Ismahaan videoyaasha lasoo dhiga haddee tahay, duubitaanka haddee tahay, everything iga caawisaa. Haddaa meel aadayo vlog soo sameynayo, wuu i garab taagan odagay. Kheyr badan Ilaaha siiya, isagana waa u mahad celinaya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walba aad joogtiin waa idiin mahad celinaya. Xanuunkan socdan Ilaahay waxaan ka baryaa inuu na gees mariyo, inuu Ilaahay, ma aragtay, uu naga qabto. Waxaa waaye adduunka haddana waa la kala xirxiray ilaa February dhammaadkeeda, haddana lee way xirnaan doontaa magaalada. Ilaahay gees ha naga mariyo insha Allah, hanaga badbaadiyo. Waa walaashin Ayaan Luul oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.